Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel baa adduunka joogtaan, Allah waxaanu ka rajeynaya caafimaad iyo cibaado sugan iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh, Ilaah baa muraadkiisa mid khayr uga dhigo. Kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonad hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo iimaan eebbahay ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Amuraha dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyna mudan Allah uga weydiisanaya. Waa 21 jir weeyaan, hooyadiis iyo aabihiis ay yihiin kuwa taag daran oo wax saa u badan aan haysan, wuuna xanuunsan yahay oo waxa ku dhacay kansarka dhuunta, wuxuuna joogaa Turkiga. Magaciisu waa Cabdiqani Cusmaan Cabdulle. Waa inan yaroo mustaqbal ifaaya iyo nolol naawulaya, hase ahaatee maqaadiirta waa midaan la celin karin. Ilaahay baa wuxuu u qadaray inuu ku dhaco xanuunkaas kansarka la yidhaahdo. Waxyaabaha aadka u xanuunka badnaa ee qalbigayga taabtay oo hadalladiisa ka mid ah waxa ahayd kolkuu ii sheegay hooyadii iyo aabihii inay yihiin kuwa taag daran oo aan cudud ay wax ku taraan iyo risiq aad u badan haysan, hase ahaatee dadka wax taraa isaga mar walba ahaayeen kuwa qaraabadiisa. Dee qaraabana wuxuu yidhi, Yasiinow, si kastay kuu dadaalaan ma aha kuwo joogto wax kuu siinaya. Marka xaaladaydu way jiraan dad waxay taraa, hase ahaatee waxtarkaygu maaha midaan dee filasho caafimaad iyo daryeel aada u weyn ku helaya. Marka waxa weeye, waxaad ogaataan risaaqadda eebbahay, ma garanaysaa, aadanihiisa uma waaye, hase ahaatee dadkaa la isku eegaya. Marka qof kastoo wax haysta oo karaya, waxa weeye inankaa yarka ah ee Soomaaliga ah ee ubaxa soo baxaya ah ee xanuunsan, halka doolar waxbuu tarayaa, labada doolar waxbay taraysaa, wixii la aruuriyaa waxbay noqdaan. Marka waxa weeye, khayr Allah idin siiye, waa wax idinku imaan kara, waa wax idinku dhici kara, waa wax qoysaskiina ku dhici kara, waa wax qaraabadiina ku dhici kara. Isagana Ilaah uga maceeno, innagana Ilaah baan ka magan galaynaa. Waxa waa la isku keen fiirinayaaye, sadaqaduna wax lama horaan oo diinteena ku qoran inankaa wax taraa. Runtii aad baa hadalladiisa iyo qalbigayga u taabteen iyo, ma garanaysaa, fariimihiisa. Aadna waan uga naxay. Ma hadli karo, dhuuntaa laga hayaa, xanuunkii baa ku jira, calooshaa cunnada laga siiya, hooyo iyo aaba uma joogaan. Ma fahanti? Dad Soomaaliyeed iyo intii, ma garanaysaa, wax ka filanayo oo saacidi karta uunbaa saacida. Hase ahaatee waxa weeye, waxaa lama horaana in bulshada Soomaaliyeed aan ogahay inay dad, ma garanaysaa, naxariis badan yihiin, sadaqad badan, isu deernaxa. Marka khayr Allah idin siiya aakhiriya adduunba. Waan idiin soo ducaynayaa inankaa qofkii wax tara Ilahay waxaan ugu baryaa faraj khayr iyo wax kastoo muraad uu ku hamiyaya inuu u fududeeyo. Marka waxa weeye, muraadada aad leedihiinna waxa weeye, haddii aad rabtaan nooc walbay ahaada inuu Ilahay idiin fududeeyo, sadaqadu waa lama huraan, waa cibaada sadaqadu. Marka lambarkiisu waa kan halkaa ku qoran, ma garanaysaa, aakhiriya adduunba liibaane inankaa wax tara. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.